Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygay kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiikaniyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiikaniyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadownoo gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye. Geyiyahow hawada gaarulihii nimcada, gooyahaga calankoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay u godgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay u godgalay halyey. Geyiyahow hawada gaarulihii nimcada, gooyahaga calankoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay u godgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay u godgalay halyey.
Subscribe Mustafa Qoys channel.
Magtigeesigiyo.
Waxaan mikrofoon ku soo dhaweynayaa egas wasiir Cabdirasaaq Waa Beri Rooble. Ku soo dhawow, wasiir.
Hoggaanka xisbiga, wasiirada, murashaxiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta waa maalin weyn. Ciise oo soo diyaargaroobay, u soo diyaargaroobay doorashada ee dhacaysa bisha May 29-keega, murashaxiintii la soo xulay ee xoogga la soo saaray, oo runtii xulisteeda aan marka u horraysa ugu mahadnaqayo wasiir Cabdiqani oo dadaal weyn iska saaray sidii murashaxiin xul ah loo soo saari lahaa oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waa qaybta Ciisaha. Awdal Ciise iyo Gadabuursaa wada dega. Halkan waxaa lagu shaacinayaa intii Ciisaha weeyaan, hadday tahay murashaxiinta golaha baarlamaanka uga qayb galaya iyo hadday tahay murashaxiinta golayaasha deegaanka uga qayb galaya Saylac iyo Lughaya. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay kuwii guulaysta Allaha ka dhigo. Saddexda murashaxiin ee baarlamaanka u sharaxan waa Geesh iyo Cabdi Siciid Oo mataqaanaa baarlamaanadii hore ee Somalilandna ka soo qayb galay, wasiirra soo maray, iyo mataqaanaa Cabdirashiid waa ninka TV-ga Badda Cas mataqaanaa maamula oo runtii wax badan badan ku soo kordhiyey deegaanadaasi. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo koobayaa xisbigu ha naga guddoomo raggaas haddii Alla yidhaahdo. Waanan u rajaynaynaa, waan u ducaynaynaa inay guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isku keenay intani iyaa mahadle. Ta labaad, waxaan soo agaasinay kuwii doorashada geli lahaa. Mid waa Aadan Geesh Aadan Bile Obsiya weeyaan. Midna waxaa weeye deegaankana waa Faysal Xaashin Rayaale weeyaan. Iyo intaa horta iyaan wadnaayoon annaku aaqiladoodii nahay iyo intii kale soo raacda. Ilaahay baana mahadleh. Waxaa mahadle waxay ku sharaxan yihiin Kulmiyay ka sharaxan yihiin, Kulmiyay ka sharaxan yihiin. Waan soo agaasinay. Waxaa kaloo mahadle dee wasiirka Cabdiqani ee halkan jooga ee soo agaasimay iyaa isaguna sii mahadle. Waxaa mahadle madaxda kale ee Kulmiye iyaa mahadle. Ilaahay baana mahadle. Waxaan wadnaa raggaa ducaan ku wadnaa, ducaan ku wadnaa. Dadku waa badan yahay, sharaxani ma wala gaari karo iminka anu kuwaasaan se wadnaayoon dee degmada waxaan ka wadnaa aan ka soconnaa Xariirad baan ka soconnaa, toydeed gobolka Selel tahay, taasaan ka soconnaa. Intaa iyo ducaan wadnaa annaku. Hala naga guddoomo, hala guddoomo.
Wasalaamu calaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Haa, halkan golaha baarlamanka oo saddex nin oo Ciisaa laga soo xulay, toddoba nin oo laga xulay degaanka Saylac, saddex nin oo laga xulay degmaanka Lughaya, gebigooga dhanbo waa Ciise. Waxaa halkaa laga soo wala sharaxay, Ciisaa laga soo sharaxay kumbuleed dowladda Somaliland. Wasiirka Cabdiqani ha naga guddoomo ragga, ha naga guddoon, naga guddoon. Assalaamu calaykum.
Madaxda kulmiga, xisbiga Kulmiye, musharaxiinta, dhallinyarada, cuqaasha, dhammaan haweenka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii aad ogeydeen, waxaa in badan aan ku soo jirnay labada gole ee musharaxiinta baarlamanka iyo deegaanka sidii aan u soo xuli lahayn, taas oonu maanta loo qabsoontay in aanu keenno madashii Kulmiye oo alle naga guddoomo guud ahaan saddexda musharax ee tartanka baarlamanka. Waxaa weeyaan Geesh Aadan Bile, Cabdisiciid Faahiye iyo Cabdirashiid Maxamed Daahir oo dhammaan ah beesha Ciise. Golaha deegaanka toddoba ka soo jeeda degmada Saylac iyo saddex ka soo jeeda degmada Lughaya. Dhammaan annagoo ah cuqaashoodii, waxaan leenahay xisbiga Kulmiye guud ahaan hala nooga guddoomo, Ciisaana hala nooga guddoomo. Dadkaas oonu ku soo xulannay aqoon, karti iyo waayo aragnimo oo aan filayno in ay ka beddeli doonaan xaalad guud oo qaran, inay wax u qaban doonaan, ay kor u qaadi doonaan taas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Guddoomiyaha xisbiga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaanada, Odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaah baa mahad leh. Marka xigana, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu shaacinayo musharaxiinta beelweynta Ciise ee Somaliland. Runtii anigu waxaan u aqaana beeshan inay tahay beelaha xagga dhaqanka ugu horeysa wax ku dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxaad calaamad u tihiin iminka tawfiiqdaas iyo taladaas san ee aynu isugu nimid, ee aynu halkan ku shaacinayno tiraba 13 xubnood oo ka tirsan golayaasha deegaanka ee baarlamaanka ee Somaliland. Marka waxaan is leeyahay waa sharaf iyo qiime aad dheer tihiin iyo dhaqan iyo urursanaan aad leedihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Marka labaad, kolley waxaan u malaynayaa inta garanaysaa way yar tahay. Anu waxaan ahay nin qorax jooga, qorax joog baan ahay. Isku dhaqan baynu nahay, adhigeenu waa isgaadhaa, isku deegaan baanu nahay. Marka mar labaadna way farxad inaan ka soo qayb galo. Marka saddexaad, kolley waxa aan isu tiriyaa aniga laftigaygu markaan macaylkahayga eego, dadku waxay igu yidhahdaan, "War ninku ma wiil Ciisa?" Marka waxaan rajaynayaa runtii Cabdiqanina waxuu ka mid yahay ragga aanu saaxiibka nahay xagga golaha. Markaa kumaan talagelin inaan ka soo qayb galo, laakiin qadar Alleh, anoo hawl socda marka laygu yidhi Baashi Ciise halkan fadhida, waxaas yidhi ha dhaafin. Wax kastoonu socdayba waxaan go'aamiyey inaan idiin joogo. Markaa farxad labaad bay tahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waxaan halka ka salaamaynaa marka koowaad guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abukor, xogayaha guud ee xisbiga Ibraahim Raabi, hafayeenka xisbiga Cabdinaasir Buuni, wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi, iyo musharaxiinta golo baarlamaan iyo golo wakiilo u sharxan gobolka Awdal, cuqaasha, haweenweynaha kan fadhiya iyo dhammaan dadka halkan wada fadhiya, dhammaan waxaan ku wada salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xulasho badan sidaa cuqaasha kuu sheegeen iyo isqabqabsi badan oo dee dhammaan Somaliland o dhan imika wada haysato oo dadku wada sharxan yihiin, waxaan maanta lasoo go-aamiyey tiro xildhibaana oo wakiilada ka sharaxan oo saddex nin dhan iyo toddoba xildhibaan oo ka sharaxan degmada Saylac iyo saddex nin oo ka sharaxan degmada Lughaya iyo mid degmada Bakiya. Marka insha Allah waxaanu jeclaan lahayn inaan wada yeedhiyo sidaad nooga aqbashaan xisbi ahaan, sidaana doorashadan ku galno, Ilaahayna ka rajeyna inay ku wada guulaystaan. Ninka ugu horeeya insha Allah aan yeedhinayo waxa weeye Cabdi Siciid. Golaha wakiiladan ugu horeysiinayaa ee gobolka Awdal ay ka sharaxan yihiin waxa weeye Cabdi Siciid Faahiye kow, Axmed Aadan Bile Geesh, Cabdirashiid Maxamed Daahir. Saddexdaa ninba waxa weeyaan waxaan jecelahay inaad guddoomiye naga aqbasho, waa golaha wakiilada ee gobolka Awdal insha Allah. Saddexda waxaan aan iminkana ku xigsiinayaa toddobada xubnood ee degmada Saylac oo ugu horeeyo waxa weeye Faysal Xaashi Rayaale, Cabdiraxmaan Kayaad Cumar, Idris Faarax Buux, Faysal Maxamed Qumane, Farxaan Guddi Kayaad, Cismaan Ibraahim Axmed, Cabdiqaadir Maxamed Duxul. Saddexda nin ee degmada Lughayana waxaan odhanaynaa Sahal Cali Beyle, Maxamed Bare Ibraahim iyo Maxamed Idriis Faarax. Ka degmada Baki weli uu noo harsay, anaa kuu keeni doona insha Allah. Hadalka waxaan raacsanayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka. Beesha Ciise marka la yidhahdo beesha Isaaq reerka iska soo gaaran waa Habar Awalo. Taa waxa weeyaan mar walba isku dhaqan umaynu ahaana. Waana ku faraxsanay garab istaagaadna garab istaagtay. Talabaadan sii raacinaya waxa weeyaan Mudane guddoomiye, Somaliland dhan ba u sheegaynaa, haddii daadku ama biyuhu meel hadday mari jireen, haddii laga owdo 100 sano kadib waxay doonaan inay maraanu meeshii. Ciise wuxuu waa xeer ku nool. Saddexda nin ee shirguddoonka golaha wakiilada mid bay ku lahaan jireen. Iminka waxaan sii shaacinaynaa saddexdaa nin waxa weeyaan Cabdi Siciid Faahiye ayaanu ka dhigana hadduu ilaa hadduu noo markuu soo baxo waxa weeyaan xeerkii baanu anu ku noolay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah bismillaahi kariim. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere.
Rabbilcaalamiin, dhammaan deegaanka halkan fadhiya ee deegaanka aada u ballaadhana aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii waan ku faraxsanahay, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo saaka waxay iiga duwan tahay xafladihii kale, si aad iyo aad u weyn bay iiga duwan tahay. Intii deegaan ahaan laga hadlayey wasiirkaa ka hadlay, aadna way isugu dhow yihiin deegaamadu, gaar ahaan deegaankan aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa xusbiga Kulmiye. Musharaxiinta golaha baarlamaanka iyo deegaanka ee halkan deegaankanu noogu soo gudbiyey, marka ugu horreysa waanu idinka guddoonnay, aad iyo aad baanu idinka guddoonnay. Waxaananu idinku dardaaraynaa deegaanka halkan fadhiya raggaa aad soo gudbiseen oo ugu soo gudbiseen baarlamaanka iyo deegaanka in sidii xoog ah loo berber istaago oo ay soo baxaan. Xusbigu wuu idinka guddoomay, si farxadla baanu idinka guddoonnay. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa, waanan idin soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiikaniyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid ku gaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiikaniyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadowno gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada, waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye. Gayohow hawada garulihii nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi, Ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey. Geeyahow hawada garulihiin, nimcada gooyahaga calangoodkaaga sudhan, galbiskuma helina geeri buu ku yimi. Imisa ugo'ay go'ay ugodgalay halyey, imisa ugo'ay ugo'ay ugodgalay halyey.
Subscribe Mustafa Qoys Channel.
Magtigeesigiyo.